Waa heestii ciidamada Puntland, dhiirigelin. Wax yar bay noo shidnaanaysaa, dabadeedna hadalkaygaan gelaya insha Allah, haddii Allah idmo. Idinkoo mahadsan, subscribe-ku waa iidan, waan cusbahay. Waxaana doonayaa ciidamada, saraakiisha, madaxda kulli mar dhow inaan soo qabto. Adiga laftaada i daawanaya waa soo qabanaya insha Allah. Okay, dhammaantiin waa idin salaamayaa meel walbaa joogtaanba. Runtii waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa, u hambalyeynayaa, bogaadinayaa arrinka ciidamada ee Puntland ay soo bandhigtay, cududeeda soo bandhigtay ee Carmo lagu soo bandhigay. Waa runtii waa arrin la bogaadiyo. Dowladdan hadda joogta, Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo, iyo dowladdii ka horreysay uu isagu hogaaminayaba, runtii waxaa moodaa in ay si fiican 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 ay nidaamka difaaca dalka iyo security-gaba u sugayaan. Waxaan aad iyo aad ummadda u xasuusinayaa, aniguna is xasuusinayaa, idinkana idin xasuusinayaa arrintii ahayd programkii ay soo jeediyeen oo ahayd, muxuu ahaydtay, Racda Reem miyay ahayd? Maya, Racda Reem ma ahayn. Waxay ahayd programkaasi wuxuu ahaa Afmeer, sorry, waan garawaayey, Afmeer. Runtii goboladeena Puntland iyo Soomaali weynba wax fiican bay tartay, aad iyo aad bay naaqus ugu samaysay dadkii dadka ka ganacsan jiray, dadkii dadka dhibaatada u geyn jiray, dadkii dadka gobolladii kalena si fiican waxbay nagaga daydeen, laakiin Puntland bay ka bilaabatay. Waa arrintii ahayd ku dayo Puntland. Run ahaantii Afmeer programka laga sameeyey anigu si fiican baan u daawaday at the start to end. Programkaasi wax fiican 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 ayuu taray. Waxyaalahaasi alqaacidadaasi waagi hore waxay ka shaqayn jirtay magaalooyinka dhexdooda, Gaalkacayo, Boosaaso, Garowe, Qardho iyo magaalooyinkan adigu dee dadku maaragtay aysan ku badnayn iyo Highland iyo lagama samayn jirin, waayo dinays yaqaana dadka waa lasoo qabanaya. Laakiin meelaha populationku ku badan yahay, soo galootigu ku badan yahay, oo dadka soo galootiga afarta dhinac ka soo galaan, sida Gaalkacyo oo kaleeto, sida Boosaaso oo kaleeto, aad iyo aad bay ugu badnayd, beelahana ugu ahayd dowladii horeeto, ilaa iyo dowladii Siciid Cabdullaahi Deni iyo dadkii la shaqaynayay ay soo qabteen oo ahayd Afmeer. Afmeer waa arrinta keliya oo marka aan Siciid iyo dowladdiisa aan dhaho wax talow maxay halkaa ka damceen ama wuxuun qaldaan aan xasuusto. Waa inaad qofka creditkiisa siisaa, valuegiisii horena aad xasuusataa markii aad dhibaato maaragtay uu sameeyo ama wax sameeyo, oo aad inaad samaystaa selection waxa la yidhaahdo. Selectionkaasi qofku waxa kuu soo baxaysa marka waxyaalo badan inuu ku fiican yahay. Marka dowladdan aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay, doraad waxaan daawanayay taliyaha ciidanka booliiska Muumin inuu soo bandhigay barnaamij ciidamada booliiska in 500 oo qof ay muxuu ahaydtay online application loo furay oo daah furan. Applicationkaas oo weliba dadkii ay soo codsadeen lasoo taajiyay, dadkii soo codsaday oo sheekeynaya, wiilal iyo gabdho jaamiciyiin ah. Wiilal bay u badnaayeen, laakiin gabdhana way soo socdaan baa la yidhi, jaamiciyiina oo wadanka wuxuu soo bartay. Arrintaasi qiimay waxay u leedahay askarta, arrintaasi qiimay waxay u leedahay dadka society-ga, weliba dhalinyarta, arrintaasi qiimay waxay u leedahay security-ga. Aad iyo aad baan u bogaadiyey Muumin, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo saraakiishaada kula shaqaynaysaba. Arrintaasi waa arrin fiican, waa meelaha cadaaladdu ay ka bilaabato. Dhalinyaradaas badanaa la yiri waa la shaqaalaysiinayaa, darajooyin fiican baa lagu qaadanayaa. Iyaga laftooda in Carmo uga bilaabanayso baan u malaynaya kuliyadda, oo la yiri adigu dhowr bilood oo waxay marayaan kuliyadda, kabacdina tababar dheeraada baa loo furayaa.
Waayo wax walba hadda waxay isku bedeleen computerized bay isku bedeleen, database bay isku bedeleen. Arrintaasina waa arrin la jaan qaadaysa dhinaca maaragtay casriga ah, waana security caalami ah oo arrinta lasoo kordhiyey. Aad iyo aad iyo aad baan runtii uga helay. Anigu waxaan ahay dee sarkaal ka tirsan daraawiishta, weligiisna la shaqeeya cid walba, maxkamadaha la shaqeeya, cid walbaan la shaqeeya, muxuu ahay madaxda gaarkaa baan la shaqeeyaa. Marka arrintaasi waa arrin aan aad iyo aad u bogaadinayo. Ciidanku waxa weeye ciidan inta la dhoodhoobo oo la badiyo oo la qurxiyo oo la bahalkeeyo oo dubabaad la saaro oo meel loo diraa, waxa weeye wax kuma qabtaan. Cududdu waxay ka bilaabataa security-ga iyo sharciga iyo kala dambeynta iyo muxuu ahaaytay isku hadlaynta uu markaa ciidankaasi qabo, isku hadlaynta uu qabo, in dignig iyo nidaam loo dagaalamo. Marka arrintaas aad baan u bogaadinayaa runtii, aad baan muxuu ahaaytay ugu mahad celinaya intii kasoo shaqaysay. Waxaan leeyahay hore u socdo insha Allah. Waxaan kale oo aada ugu farxay dhinaca lacagta uu madaxweynuhu ka hadlay, oo lacagta Puntland uu yiri hadda faraha lagu hayaa. Waxaa halkaa ii muuqata madaxweynuhu runtii aad buu hanqalka ugu taagi jiray, qoorta ugu taagi jiray in uu Soomaali weyn wax ka noqdo, laakiin Soomaali weyn nin baa qurunsaday hadda, madaxweynaha qurunsaday, dhinac buuna u qaaday. Ilaahay khatar ba hadda khatar baa socota, laakiin Ilaahay maaragtay inaguma fadeexayo oo dowladda dhacda Ilaahay kama dhigo, inay naga burburtana ma rabno. Laakiin madaxweynaha waxaan kula talinayaa, waraaqo badanna ugu diray, waraaqaha mar kale rabaa inaan ka sheekeeyo, in uu u hanqal taagin meel kaleeto. Puntland inuu madaxu yahay, Puntland inuu madaxweyne u yahay, input waxyaalaha ma garanaysaa looga baahan yahay waqtiga Puntland inuu geliyo. Puntland waxay leedahay khayraad, Puntland waa dal weyn, Puntland waxay leedahay muxuu ahaaytay qiimo, qiimaha inuusan ka qaadin oo meel kale hanqalka u taagin. Haddii uu doonayo inuu cid ku taageero oo cid kale ku taageero, waa u baahannahay. Puntlandna kama maarmato dowladda dhexe, iyadaa samaysay, iyadayna u baahan tahay inay ku tiirsanaato. Innagaana runtii awalna create garaynay, haddeerna noolaga baahaya inay soo celino. Laakiin qaabka aanu ku soo celinayno ma aha qaab in maaragtay madaxweyne ka shaqeeya Puntland inuu Soomaaliyana u hanqaltaago, waayo qof shaqo loo dirsaday. Waxaan la kulmay saraakiil badan, waxaan la kulmay baarlamaanka qaybo badan, waxaan la kulmay madaxda madaxweynaha oo maaragtay labada gole, I mean, oo golaha fulinta iyo golaha sharci dejinta labadaba, oo inta badan aan meeshan kula kulmay muxuu ahaaytay aan joogo waddanka aan joogo, xagga aan tegayna aan kula soo kulmay. Waxyaalo badan dadku inta badan runtii ma jecla inay ka hadlaanin, laakiin yacnaha way soo dhaweynayaan inuu madaxweynuhu maaragtay isagoo shaqo haya uusan shaqo kale aadin. Shaqada looga baahan yahay Puntland keliya inuu qabtona inay tahay inuu qabto. Haddii uu doonayo markaa inuu iscasilo oo cid u doorto oo dhowr anigu meeshaas u socdaa, weliba ma aha marka ugu hor ugu waqti, laakiin waqti 6 months ilaa iyo sanad ka hor inuu maaragtay istiqaalada dhiibo oo halkaa isu sharaxo. Laakiin qiimuhu wuxuu ku jiraa Puntland buu ku jiraa. Waxaan ku yidhi madaxweynaha, ha noqon muxuu ahayd hasha labada geel jecel, labada geel dhexdoodii midna gaari weyday waraabuu ku qowracay. Waayo haddii aad Puntland dhisto oo Puntland soo celiso dhaqaalaheedii, Puntland securitygeedii soo celiso, Puntland soo celiso muxuu ahayd qiimaheeda, waxa waaye adigoo qiimo leh oo annagana qiimo nala leh, Soomaali weynna qiima la leh, ayaad waxaad tegaysaa muxuu ahayd meelo kasii fiican. Laakiin waxay u baahan tahay xilli, waxay u baahan tahay waqti, waxay u baahan tahay nidaam, ma garanaysaa, iska carar uma baahna. Waxaan tusaale ahaan uga soo qaatay nin madaxa oo aan maalin xoogaa ka wada muranay oo yiri arrintaasi saa maaha saa, oo la jeclaa yacnaha arrinta aan ka hadlayana qalad u arkay. Waxaan ku yidhi, adiga haddii qof uu kaaga shaqeeyo gurigaaga, kasoo qaad inuu qofkaasi ku yahay housekeeper, furayaashii buu kugu hayaa, nidaamkii buu kugu hayaa, xisaabtii buu kugu hayaa, wax walbuu kugu hayaa, isagaa kuu furo kuu xira meel walba. Qofkaasi hadduu ku dhaho iska badaa meel kaleba yuu aadina, aabbaha gurigii aabbahabaa u baahan housekeeper, housekeeperna ma haysto, wuuna dayacan yahay. Marka waxaan doonayaa 2 bilood inaan soo qaato ama 3 bilood ama 4 bilood at least, markay ugu fiican tahay, ama cid kale iisoo dir baa oranaysaa, waayahay orod baa oranaysaa, ama muxuu ahayd dee waa ka goosanaysaa wixii aad siin jirtay iyo shaqadii aad u dirsan jirtayna waa khasab inaad cid kale u dirsato.
Marka arrintaasi waa arrin aan kala hadlay madaxweynaha, waraaqada u diray madaxweynaha. Xataa waxaan kula taliyey, war dhinaca talooyinka noo badi oo muxuu ahatay cid noo samay aanu talooyinka la wadaagno. Warqadaa u dirto heli mayso. Waxay igu kaliftay hadda inaan YouTube soo furto, laakiin hadda arrintu waxayba u socotaa dhinac fiican. Xisbiyey timi hadduu waxaan malaynayaa marka xisbiyadu inay ka tashan doonaan arrinta. Puntland waa meel qiimo badan. Anigu waxaan idhi Puntland waxa waaye biyuhu waxay isugu tagaan marka ay cararaan meel godan. Puntland waa meel godan, iyadana aakhirka la isugu imaanaya. Laakiin sidan ma aha hadda ay ku shaqaynayso madaxdeedu ay ku shaqaynayso. Madaxdeeda waxaa looga baahan yahay in ay qiimo u yeesho Puntland, in ay valuega geliso Puntland, in ay shaqada iyo muxuu ahatay xooggii loogu talagalay oo input ay kaga dhigto Puntland kaga dhigto. Puntland lama gaarin weli, laamigaa la hayaa Garowe, Qardho iyo Boosaaso, laakiin marka dadka u dhashay xataa la geliyo sawiro oo looga sheekeeyo Sabca Raasi ilaa iyo Eyl ilaa iyo soo laabashada oo badaha loo maro, muxuu ahaatay Caluula, Xaabo, Geeseley, Olog, Sayn, dhulkaasoo dhan bayla loo maro oo loo soo duubo, wuxuu oranaya ma dalkaasaa jira? Yacnaha dadku ma qaadanaya, they cannot imagine. Soomaalida shishe iska daa, Soomaaliga Puntland u dhashay ayaan muxuu ahaatay qaadan karin oo weligii tegin oo arag. Waxaa loo baahan yahay dalka in la geeyo, waxaa loo baahan yahay dalka in la gado, waxaa loo baahan yahay oo laga gado dhinac, ma garanaysaa, inuu saf yahay, ammaan. Dalku hadduu noqdo maalgelin baa imaanaysa. Iska daa maalgelinta xataa in dadka cadaanka oo ajnabiga kusoo hirtee, annagii wadanka u dhalanay ayaa la muxuu ahatay sidaan ugu soo hirano, waayo deked male. Airportka haddaa la dhisay, dekedii waxa waaye hadda maaqa waxbaa soo socda, laakiin anigu still waxaan ka ahay maaragtay u malayn maayo deked fiican inay tahay. Deked fiican in loo dhiso waayo oo maraakiibta kusoo xirato. Iminka markaa raba inaan wax diro oo aan la xiriiro shippingka, waxaa la oranayaa shippingka aan geliyo Berbere iyo muxuu ahatay aan Muqdisho, kee rabtaa inaa u dirto? Simple waxa weeye. Boosaaso marna kuma jirto. Inay noogu jirto Boosaaso maan rabnaa oo noo gasho, ama muxuu ahatay Garacad noo gasho, meel Puntland ka mida noo gasho. Marka waa idinku badiyey, insha Allah 12 bay maraysaa. Subscribe-ka iyo muxuu ahatay shareku waa xaggiina. Aad baan idin salaamaya, waxaan idin leeyahay waa idin jeclahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.